Si buuxdan u siinaya. Waxaa kuu soo haray kuwa quudaraynaya iyo doorku ay ka mid yihiin. Waa la guuldaraystay, Puntland baa lagu biirayaa. Anaa runta idiin sheegaya. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa sharaf. Anaa idiin sheegaya runta. Inta uu maamuli lahaa qof ka yimid Gibiley ama ka yimid Burco ama ka yimid Hargeysa, waxaa ka sharaf badan wiil ka yimid Garowe iyo Boosaaso iyo Qardho inuu maamulo Laascaanood. Anaa kuu sheegaya runta. Run ma rabtaa? Wiil ka yimid Hargeysa iyo wiil ka yimid Burco iyo mid Gibiley ka yimid intuu igugu imaan lahaa Laascaanood, waxaa igaga sharaf badan wiil ka yimid Garowe, wiil ka yimid Boosaaso iyo wiil ka yimid Qardho inuu maamulo Laascaanood. Anaa kuu sheegaya, waana midda keliya ee aan rabo inaad iidoor iga gaarsiisaan. Ma la guuldaraystay? Maya. Maxaa yeelay annagu halgankeenna midnimada ummadda Soomaaliyeed uu ahaa. Midnimada ummadda Soomaaliyeedna waan haystaa haddaan Garowe joogo, midnimada ummadda Soomaaliyeedna waan haystaa haddii aan joogo magaalada Laascaanood. Taasina waa libin inteeda la eg. Ma laga yaabaa in loo baqo SSC mar kale? Maya. Ku kalsoonaashaha isimada dhaqanka. Horta ogaada, isimada dhaqanka SSC in lagu kalsoonaado waa muqadas waaye, waa muhiim weeye, muhiim. Cid bini aadana qofna ha weydiinina, in lagu kalsoonaado muhiim waaye. Faa'iidada ku jirta maxay tahay? Reer walba oo hoggaankooda ku kalsoonaada way guulaystaan. Sifo qaldan iyo waddo qaldan ma mari karaan? Jawaabtu waa maya. Maxaa yeelay dhalinyaro aan soo arkay oo Laascaanood jooga, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, oda dhaqameed leexin kara go'aanka ma jiro. Wallahi, oda dhaqameedkii isku daya inuu la yimaado wax aynan rabin dhalinyarada iyo haweenka ku dhaqan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, wax kale ma dhahayee, Laascaanooda ku noolaasha kaa rabta. Wax kale aan kuleeyahay ma jiro. Saa Laascaanood ugu noolaan lahayd ayaa mugdi gelaysa. Reerkaas mowqifkooda waa cad yahay, go'aanay leeyihiin. Cid bili aadan wax u dhimi kartana ma laha. Waxaynan jamaahiirtu ogolayna magaaladaas ka socon maayaan. Oda dhaqameedaan socodsiin karin, siyaasi lacag la soo siiyaan socodsiin karin. Taasina waa mid iyo guul iyo inteeda la eg. Waxaan arkay socdaalka madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye. Anigu cadow Firdhiyaan u bixiyey mar hore. Waxaa iga soo baxay marka socdaalkiisa. Ii soo qora haddaan been sheegayo. Madaxweyne maamul goboleed oo Firdhiye ka shacbiyad badan ma jiraa? Su-aasha koowaad adaan ku weydiinaya. Kow, war ma jiraa madaxweyne maamul goboleed ee deegaanadiisa jooga oo ka shacbiyad badan Cabdiqaadir Firdhiye? Labo jeer ilaa saddex jeer aan kugu celinaya. Ma jiraa madaxweyne maamul goboleed oo ka shacbiyad badan Cabdiqaadir Firdhiye markii la joogo maamulkiisa? Intuu sameeyey ma samayn karaan shanta madaxweyne maamul goboleed ee horay u jiray, sida madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, madaxweyne Cali Guudlaawe, madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne Saciid Deni? Jawaabtu waa maya. Ma jiro nin ku shacbiyada, mana jira nin awoodiisa iyo noloshiisa inta gaari ka soo dego shacabkiisa dhex joogaya. Waxaan la yaabay, tuulo kasta markuu tago shacabkii uu dhex fadhiyaa, cuntou la cunaya, waa la shaaxaynayaa, maqaayaduu galaa, ciidan ka horeeya ma jiro, hooyooyin iyo aabbayaal iyo wiilal dhallinyaraa oo ka hor imaanaya. Jaakadda xabadda celisa ma wato, shaar iska caadiya iyo funaanaduu wataa. Kalsoonidaasi kuma aanan arag madaxda maamul goboleedyada, xaashaa lilah. Ninka shacbiyad badanna ma jiro, ku kalsoonaashaha dadkana nin kaga horeeya Firdhiya ma jiro. Haddaan anigu been sheegayo, adiga i daawanaya iisoo qor, adaan kaa rabaa. Balwaanow, madaxweynahaasaa ka shacbiyad badan idheh. Qoorqoor waxaa iga bilowdaa Dani, waxaad iigu xijisaa Qoorqoor, waxaad iigu xijisaa Cali Guudlaawe, waxaad iigu xijisaa Lafta Gareen, waxaad iigu xijisaa Axmed Madoobe. Iisoo qor haddaan been sheegayo. Haddaan run sheegayo, walaalayaalow, libinta waa la ogolaadaa, xaasinimada iska daaye. Firdhiya aan u magacaawno madaxweynaha ugu shacbiyadda badan maamul goboleedyada dalka. Mustaqbalka Cabdiqaadir Firdhiye iyo dadka uu ka dhashay. Hadduu Cabdiqaadir Firdhiye isku sharaxo madaxweynaha Soomaaliya, walow aan kula taliyey, waana kula talin doonaa, waana ku dadaali doonaa, hadduu Firdhiya madaxweynaha Soomaaliya isku sharaxo, shacbiyad weyn ayuu helayaa. Maxaan ku idhi marka? Waxaan qiimeeyey dadkiisa markii laga soo tago kalsoonida uu shacabka ka haysto. Aniga teleefonkayga, WhatsApp numberkayga haddaadan aqoonin, pageka aan liveka ka aad ka arki kartaa hadda, waana kuu sheegayaa: 0027 629 245017, 00277 629 245017 waa telefon numberkayga. Inta qof ee ila soo xiriirta oo ka soo kala jeeda shanta Soomaaliya, jileec iyo jareer, qabiilkuu doono ha ahaado, waxay dhammaantood leeyihiin hadduu isku sharaxo Firdhiye madaxweynaha Soomaaliya, codkaynu siin lahayn. Waxaan kula taliyay markaanoo Laascanood jooga, Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye, isku sharax madaxweynaha Soomaaliya, maadaama muddaxileedkaagii uu yahay 2 sano. 2 sano kadib isku sharax madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxaan tusay marka shacbiyadda iyo codadka iyo dadka Soomaaliyeed ee taageersan oo documentary ah ayaan u geeyey. Waxaan ku yidhi, madaxweyne, wax walba dhagahaaga ku dhegeyso, indhahagana ku arag. Shacabkii Soomaaliyeed oo taageersan u arkay. Socdaalkan marka iyo hadalkaygii aan Laascanood uga sheegay, waxaa ii soo baxay marka waxaan ku hadlayey inay yihiin dhab, waxaan ku hadlayey inay yihiin run. Ninkaas aniga mustaqbalka siyaasadeed intaan aqoon u leeyahay, nin muddo dheer ku jiray arrimaha siyaasadda Soomaaliyaan ahay. Nin looga sheekeynayo siyaasadda Soomaaliya maahi, nin looga sheekeynayo taariikhda siyaasiga maahi. Waxaan ahay shaqsi og wax walba oo jira. Marka waxaan leeyahay, Firdhiya waxaa igaga dhex muuqda mustaqbal siyaasadeed oo aad iyo aad iyo aad aad iyo aad iyo u ballaaran. Waxaa ku soo hara marka dadka uu madaxweynaha u yahay. Waxaan indhahayga ku arkay dhul uunan weligii tegin madaxweyne ama siyaasi Soomaaliya ayuu Firdhiye tegay. Ma og tihiin deegaanada uu maray Firdhiye? Madaxweyne dowladda dhexena weligiis ma marin, madaxweyne maamul goboleedna weligiis ma tegin. Bal iskoorkaas caalamiga ah maxaan ku tilmaami karnaa? Wuxuu hortegay dad aan weligoodba arag siyaasi, madaxweyne Soomaaliyeedna weligood ma arag, madaxweyne maamul goboleedna weligood ma arag. Waa dad cusub oo saafi ah. Nin nasiib laa hela marka, nin nasiib leh ayaa hela, nin nasiib laa hela, nin nasiib laa hela, nin nasiib laa hela. Maxaa la gudboon marka shacabka deegaanadaasi degan, madaxweynahooda jecel? Inay gacmaha isqabsadaan. Wax kastana waxaa ka muhiimsan dadnimadaada iyo deegaankaaga. Waxaa kuu sii dheer nimankan Iidoor, 10-ka iyo barka ayuu imaanayaa Garaad Jaamac. Waxaa weheliye shacabkan u sheegaa, shacabkan la wadaagayaa. Maanta magaalada Laascanood waxaa kusoo wajahan, inkastoon hore u sheegay qayb ka mid a wafdi ay hogaaminayaan garaadka guud ee beelaha Daarood, Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo ugaaska guud ee beesha ee Daarood, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed. Labaduba 10-ka iyo barka saacadda Geeska Afrikada Bari ayay imaanayaan. Hadda barnaamijkaygu waa live, waa 8:15. Waxaa inoo harsan waa saacado yaroo kooban. Haddaad Laascanood iga daawanayso, 10-ka iyo barka iska xaadiri soo dhoweynta ugaaska iyo garaadkaba. Haloo istaago. Waayahay, muhiimadda marka darajada iyo wanaagga iyo door, wax darajo iyo wanaag ma leeyahay. Maalin dhaweyd waxay ogaadeen, adigu 3 maalin ka hor, saxaafaddu inay tahay aaladdii lagu jibiyey nimankii ahaa Idoor. Waxay yidhahdeen marka aaladdii lagu jibiyey, maadaama ay arkeen inay saxaafaddu tahay aaladdii lagu jibiyey oo ay ogaadeen maanta in dadka Soomaaliyeed waxyaabaha ay SSC ku garab istaageenna ay qayb ka tahay saxaafadda, waxay yidhahdeen wariyaalaan samaynaynaa. Ninay geeyeen Hargeysa. Ninkay Hargeysa geeyeen beel ahaan wuxuu ka soo jeedaa Hawiye. Ninkii wuxuu la kulmay cunsuriyad. Bal Ilaahaan idinku dhaariyey, ninkii dhammaa ee taageersanaa ay Hargeysa iyo Burco geeyeen waa caayayaan. War gudhuugii waxay sheegaysa, waxay yidhahdeen war waxay yidhahdeen ha war qadaadweynkii, qadaadweynkii weeye, annaguna taageersan yahay qadaadweynkan, annaguna yamyamku annaguna taageersan yahay. Waa qadaadweyn, waa qof marti u ah, waa qof taageeri jiray. Magacay ugu yeerayaan arag, Yamyam, qadaadweyn, mana ka qurux badna. Dadna markaad la joogto waxay kugu yeerayaan halgamaa, taariikhaa ku xusi doonta, nin qiimo le baa tahay. Wasiirkooda iyo dadkoodiiba ma isku darajaa? Markaad joogto Garowe, markaad joogto Boosaaso, markaad joogto Qardho, markaad joogto Sool iyo Sanaag iyo Cay, dadka Soomaaliyeed si sharaf leh madaxa ku saaranaya. Isku darajo maaha. Cuqdad iyo balaayaad iyo door meelaad ka istaagtaan arkayn.
Wariye aaminaya ma jiraan? Aan isbarbardhig ku samayno, raalli ahaada, isbarbardhigaan ku samaynayna. Dhulbahanta waxaa la jooga wariyaal Isaaqa. Runtaan isku sheegno, saaxiibaday, wariyaal Isaaqaa la jooga Dhulbahanta, wariyaal Isaaqaa la jooga Harti, wariyaal Isaaqaa Garawa jooga. Ma ii soo qori kartaan wariye Daarooda oo Hargeysa jooga? Ii sheega, ii soo qora. Gobonnimada in la sheegtaa muhiima. Waryaa ii soo qori kara wariye Daarooda oo weliba jooga dhulka Somaliland? Ii sheeg, ma jiraan? Balaayo cuqdad badan oo aan lagu dhex noolaa karin, oo aanan marti aqoonin, oo aan dadnimada aqoonin weeyaan. Saaxiibkay Germany ayaa ka mida ragga Isaaq ee jooga Boosaaso, Garowe, Laascaanood. Sharaftaas arag. Wariyaasha jooga Laascaanood ee aan anigu niga kusoo arkay waxay kasoo kala jeedaan, fiiriya, waxay kasoo kala jeedaan Hawiye, Daarood, Digil iyo Mirifle, Dir. Bal fiiriya, waa shanta Soomaaliya. Balaayaa dhacaysa markaad halkaas tagto. Marka maxaa lagugu samaynayaa? War yamyamkii, war qadaadooyinkii waa ka. Waxaa lagugu qasbayaa inaad dadkaagii iyo calankaagii aad wax ka sheegto. Laakiin anigoo calanka Soomaaliyeed huwan ayaan tegayaa Sool iyo Sanaagii ahayd. Fiiri calankaas sharaf. War bal aan xirto, sog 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 sog. Calanka SSC Qaatumo ayaa 1001 jeer iiga sharaf badan inaan xirto calan oo Muuse Biixi, dee maradii Muuse Biixi inaan xirto calankana ka sharaf badan. Marka calankan adoo wato oo xora ayaad joogaysaa dhulka deegaanadaas. Laakiin marka aad tagto, arag sharaftuu leeyahay, arag calankaas inaad xirato ayaad ku noolaanaysaa dhulka SSC Qaatumo, arag. Laakiin waxaa lagugu qasbayaa marada xun ee SSC lagugu qasbayaa. Waa kala sharaf badan yihiin marka, waana kala sumcad badan yihiin. Marka isku sharaf iyo isku sumcad maaha. Marada nabadda iyo calanka SSC aad wadataa, macnaha waxaa tahay safe iyo SSC aad joogtaa. Day way kala sharaf badan yihiin. Anigoo marka tan haysta, fiiriya, anigoo tan haysta, calankayguna uu yahay sida faraskii aan Ingiriiska ku saarana meesha uu ku sawiran yahay, darajada aad leedaha waa kaday. Yaa kaa sharaf badan? Cid kaa sharaf badan mala. Calankaagaad wadataa, SSC Qaatumaad ka tirsan tahay. Fiir, maxaa yeele waxaad tahay Soomaali, magaca lagugu yeerayana waxaad tahay halgamaa. Fiir, isku darajo maaha marka, isku karaamana maaha. Intaan marka ku noolaan lahaa nolol liidata iyo aflagaado aniga dadnimadayda iyo calankayga loo geysanayo, waxaa igaga sharaf badan anigoo xora oo sharaf leh, qiimo leh, inaan ku noolaado dhulka deegaanada SSC. Sharaftu waa taas. Marka insha Allah gul iyo gobonnimo ayaan idin leeyahay, reer SSC meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkan Arooriyaad subax walba odaga Cabdulaahi Balwaana waa live subax kasta. Saacaddu marka ay Geeska Afrika ay soo gaadho 6da subaxnimo waa live. Sidaa darteed weliba isagoo odaga wuxuu ku faanaya calanka SSC Qaatumo, waa ku faanaya. Maxaa yeelay darajo iyo karaamo calankaasaa ay si fiicanaan calanka u toosisanaya. Calanka SSC Khaatumona waan ku faanaya. Taas waxay ku tusinaysaa marka darajada iyo ixtiraamka. Marka aroor walba saacadaan oo kale ayaa daawan kartaa barnaamijyadeeda.